Wajibkii Rabbi una baraye, bishaarana Nabigu yidhiye, barwaaqadii muuminiintahay bilkhayr.
Addoonka soddonkada beri intuu ballan qaaday sooma, Ilaah boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri.
Ramadaan mubaarak, soo dhawaada dhammaan. Xalaqadan waa xalaqadeenii 15aad oo aan weli uga hadlayno markii afurka ama afurka cuntada ugu wanaagsan ee lagu sii bilaabi karo. Meeshii aad ka cuni lahayd cunto aad u adag, waxaa ka wanaagsan inaad cuntid xalaqadan, xalaqadii ka horeysay cuntadii aan uga soo hadloo kale iyo midda hadda aan sameyn doono. Weli waxaan taagannahay boorash qamadi ayaan weli taagannahay. Taasaan rabaa inaad horta barataan boorash qamadi, inaan ka dhaadhiciyaan rabaa in aad hal dhinac keliya oo anagoo aan culture ahaan u naqaano keliya aan loo cunin ee dhinacyo badan loo cuni karo. Marka hadda midkii dadku ay yaqaaneen oo qof walba soo gadan karo oo guryaha yaalla, kaasaan rabaa hadda inaan aan nituso qaabka ugu fudud ee loo kariyo. Mishaariyan kasoo hadalna tookadii hore oo sidaan wada ognahay digsiga la saaro, biyo lagu walaaqo oo caawan iska karsanayo. Hadda waxaan rabaa boorashkii inaan ka hadlo iyo sida ugu wanaagsan ee ugu fudud ee, maxaa la yidhahdaa, aad ku samaysan kartid, sababtoo dadku isku wada mid maaha. Dadku waa wada ordayaan, shaqa ka dhacda, nin walba orada ku jira, waa inuu wax degdegaa helo oo laakiin una wanaagsan. Mar walba baaquligaaga diyaarsan, miisaankaaga diyaarsan, iska cun cuntada. Inaad cunto lama rabo, cuntada waa inaad cabir ku cuntid. Saa ogtihiin, bahalkan weight loss uu leeyahay. Annaga dhan waxaa la daala dhaceynaa hilibna saaran, quruxdeena baabi'iyey, waa wada xanuunsannahay. Sidaa waa ogtihiin, cuntooyinka fiican waxaan ku baraarugnaa markaan xanuunsano. Marka waxaan rabaa aniga qaadadeedii dheereed iyo waa qaatay. Mar walba cabir ayaan wax ku cunaa ama aan wax ku sameeyaa, waa cabirayaa, iskama badinayo. Carbohydrate waa laftirkiisa, baasada iyo bariis iyo kulli groupkaas wuxuu leeyahay family, laakiin carbskan wuu ka duwan yahay. Carbskan waa carbs calooshaada saacado badan iskaga jiraayo, waa boorash, waa qamadi. Marka aniga waxaan iska cabirtay 40 garaama ka dhiganaya, maadaama nin weyn ahay oo gymka aan jeclahay oo murqo aan jeclahay inaan samaysto, saasaan ka dhigtay. Inta ii dhig boorashkayga, waa cabirtay. Boorashka mar walba saan laguma cuni karo. Aniga ahaan saanaan ku cunaa, laakiin waxaan ku daraa waxyaabo badan. Ceeriin in lagu cuno xitaa ani waan tusi karaa xalaqooyinkeena soo socda, insha Allah dhammaantiina ku wada tusi doonaa. Laakiin si simple ah hadda oo deg deg ah ayaan ku samaysanayaa. Waxaan sameynayaa, mar walba biyaan sii diyaarsadaa. Biyahaygaan karsaday, dharag waa ku shubayaa. Arag wax dhacaayo, mujadiin, biyaan ku shubtay. Inta ii dhig biyaha, waa walaaqayaa, mujadiin, waa walaaqayaa, waa walaaqayaa, waa walaaqaya. Uma baahna kale. Qof waxaa laga yaabaa hadda inaad iska dhahe, boorash ceeriin see loo cunaa? Macquul maba ahee, calooshu kaaga dhagayaa, boorashkan biyaha lagu walaaqa maxay tahay? Hadda saan waaba kariyaba. Laakiin waxaan tusi doonaa, hadduu Alla idmo, in aan ku cunno asagoon biyo iyo waxba lagu darin, qaleel ah oo sokor camal maaragtay si loo qariido aan qariidno yaa. Saas ayaan tusi doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Tookadan marka waxaan ku darayaa boorashki waa kanaa, waxaan ku darayaa blueberry aan ku darayaa tookadan. Waxaan kaloo ku darayaa kiwi bahal la dhaho. Kiwigan qurbuu ka yimaadaa, blueberrygaana qurbuu ka yimaadaa. Canab camal uu egyahay, saas uu egyahay, sidaa ujeedaan. Please, fadlan ku dadaala mar walba inaad nadaafadda ilaalisaan. Nadaafad, gloves hataa xiran kartaan, hadda gacmo iska soo dhaqi kartaan. Marka waxaan ku darayaa looskeygii. Tookadan ma taabanayo groupkan hore, waxaan ugu soo daray xalaqooyinkeyga hore, laakiin hadda waxaan ku darsanayaa loos. Looska laftirkiisa iska cun ma aha, waa inaad xitaa qaab kale u bari karta in loo cuno. Mujadin, looskeygaa ku darsaday, asaan isku walaaqayaa ilaa uu iska dhex galo. Hadda meeshan maxaa ku jira? Carbohydrate iyo fat. Mujadin, asaan isku walaaqayaa ya, waa isku jijibinayaa ilaa uu iska dhex galo, uu u gaaro heer aan cuni karo. Mujadiin, waa wadayaa, biyaan ku darayaa, waa jilcinayaa, sababtoo ah waxaan rabaa inaan brotiin ku darsado. Waa iska dhaafi kartaa, waana ku darsan kartaa. Ani mar walba waxaan jeclahay qofkii weight loss rabo wuu ku darsan karaa, weight gain qofkii rabo wuu ku darsan karaa. Marka waxaan ku dari doonaa insha Allah hadduu Alla idmo qaado brotiin ah, sababtoo ah waa muhiim inaa heshid brotiin, inaa heshid aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka waa muhiim Waa jilcinayaa marka hore. Markuu jilco waxaan sameynaa, waxaan ku darsan doonaa qaado protein ah. Qaadadaa marka buuxdo 30 gram waaye, waa iska dhaafi kartaa, waana ku darsan kartaa. 30 gram waa qaadadu markay saan u buuxdo. Waxaana ku jirto 21 gram oo protein ah. Waa inta qofka la rabo inuu markaas cuno halkii mar ayaa ku jirta. Ani maadaama aan gym jeclahay oo hobbigeygiya, waxaan jeclahay inaan murqo waaweyn iska lahaado. Qasab maaha, qof walba uma baahna, waa la iska dhaafi karaa, laakiin quruxda ama isku dheelitirka cuntada waxaa wanaagsan inay isku kaa dheelitirnaato cuntada, oo mar walba carbs keliya aada ka cunin, oo ay noqoto cunto aad iyo aad iskugu kaa dheelitiran. Waa anigaa isku qasaaya, isku walaaqaya ilaa ay iska dhex gasho. Waa ujeediin, maasha Allah, quruxdaasay leedahay. Mii fahanteen? Waa boorash jaa mujeediin, saacado badanna kuma lose gareynayo ama ma ku dhuminaayo, maasha Allah. Bes waxaan sameynayaa, weli waa walaaq, kiwigii ayaan jarjarayaa, kiwiga ayaan xoqayaa kiwiga. Maasha Allah, waa ujeedaan saan iskugu dardarsada kulli. Kiwigii waa fiiqay, kiwigi waa fiiqay, waa jarjartay, saas u ekaadaa kiwiga. Inaa ogaataan waaye, kiwiga saas u ekaadaa. Blueberryga waa kanaa, canabkii oo canab dibadeedkii waaye aan nii sheegaya, blueberry aan lahaa. Marka hadda fruitkiaan ku shubayaa. Maxaan ku shubay marka hore? Proteinkiaan ku shubay, boorashkiaan ku shubay, looskiaan ku shubay. Waxaa iigu xigaayo kiwiga, iigu xigaayo kiwigaan ku shubanayaa. Maasha Allah, waa ujeediin, cunto nafaqa leh, caruurtaada siisan kartid, odagaaga siisan kartid, gabar baariyada haddaa tahay, maasha Allah, ducada waa kugu dhacaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeediin kiwigeyga waa isku dardarsada quruxdiisa. Ani wax qurxoonaan jeclay, anoo wiil ah waxaan jeclay gurigeyga inuu nadiif ahaado, cuntada nadiif ahaato, wax walba aan sameynaayo inay nadiif ii ahaataan jecla. Haddana blueberrygii aan sameynayaa, aan ku darsanayaa. Maasha Allah, waa ujeediin, maasha Allah, blueberrygii fiiri, fruitna waa ku darsaday. Meesha maxaa igu jiro? Vitamin, protein, carbohydrate, fat, kulli way iigu jirtaa. Maxaan kusii darsanayaa? Sababta ani mar walba sokora u baahanayaa, macaana u baahanaysaa. Jirka waa inuu macaan helo. Sababta waxaan rabaa sokortii qaldaneed inaan ka maarmo ama iska joojiyo, maadaama caafimaad ahaan aysan ii wanaagsanin. Sidaas darteed marka ma ka maarmi, laakiin anaa waxaan leeyahay dooqa: ama kanaan ku darsanayaa oo macaan ah ii buuxinayo, ama waxaan ku darsanayaa midkaan. Mar walbana waxaan jeclahay in aan cabir ku darsado. Iska cun maaha cuntada, waa la cabirtaa. Jaa waa ogaanayaa cabirkayga wuxuu yahay. Maasha Allah, maasha Allah, mujediin, 16 gram ma laga badsado. Dhac, waxaan ku darsanayaa oo kale, zero iiga dhig. Waxaan ku darsanayaa chia seedkii, vitamin B, vitamin 1, vitamin 2, vitamin 3, vitamin 4, omega 3, kulli fiber waa u baahan tahay. Waa inaa heshid wax iser ah, waa ku darsanayaa. Maasha Allah, hadda cun leh waaye bes. Waa kaasaa, wax walba oo isku dheelitiran oo fitamiin ah oo wax walba isku kooban ayaa ku jira, quruxdaasuna leeyahay. Xalaqadan marka intaasaan oga baxnay. Insha Allah waxaan ii rajeynaya afur wanaagsan, Ramadaan mubaarak.
Wajibkii Rabbi una baraye, bishaarana nabigu yidhiye, barwaaqadii muuminiinta bilkhayr.
Addoonka soddonkada beri intuuba la qaaday sooma, ilaah boqorka abaalmarin.
Addoonka soddonkeeda beri.